Waxaan intaanan u yeedhin gabadhaas, aan rabaa inaan idinla wadaago maanso yar oon ugu talagalay hooyo, hooyadii macaan. Hooyaday maalintaan bilaabay inaan wax curiyo waxay iga codsatay inaan gabay u sameeyo. Waxaan uga ballan qaaday inaan xafladdan oo marka ay ka harsaneyd 2 sano aan uga akhriyo xafladdaas. Hooyo waan ka ballan qaaday, laakiin Allah u naxariisto hooyo. Maansadan waa hadiyadaan hooyada ugu talagalay, waxaana si gaara ugu mahad celinayaa maamulaha oo iga ogolaaday inaan dadka la wadaago. Waxaan ahay nafdhiigiyo sida dhuuxa uga mida, waxaan ahay dhankeediiyo ruux beerka uga dhigan, dhibka uurka iga jira ruux indhaha ka dheediyo. Waxay ahayd naf dheeliga iga jecel dhankeedee, dhabtii ii barbaarisiyo dhabarkii layga jeexayay, afkaan dhigineray dhawaaqin, midii sharaxdaay macaan, ruux kale dhib iyo dhiif taan garab dhigaynay iyo dheef taani garab dhigaynay. Dhallaan baan ku ahaa, indhaha aad ku dheehato sidaad iigu dhaaranaysay, miyaan ruux ugu dhigmaa? Qadarta ee baatimo xaggiisa aad u dhaadhacday, dharaarka ammaan tageen. Meelaad iga dheerto xaq weeyaan dhimashadu iyo taadaasay dhaawacday. Ilaahay kaa mid dhiga dadkii wanaagsanaa.